Buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ku deeqay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya maanta loo soo gaadhsiiyey ardada kala duwan ee wax ka barata dugsiyada hoose dhexe ee gobolkani Saraar. Munaasabad kooban oo lagu bilaabayey qaybinta buugaagta manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe oo lagu bilaabay ugu horreynba dugsiga hoose dhexe Horyaal ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka iyo agaasimayaal ka socday wasaaradda waxbarashada. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay guddoonka waxbarashada gobolka Saraar, Jaamac Muuse Faarax, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, Siciid Dubad Cawid, agaasimayaal ka socday wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, barasaabka gobolka Saraar, mudane Axmed Maxamed Xaalan, iyo weliba qaar ka mid a waalidiinta ardaydooda maanta loo qaybiyey buugaagtan. Waxayna dhammaantoodba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqeen sida uu kafaalo qaatay inuu ardayda u iibiyo buugta waxbarashada, taasoo ku dhiirigelinayo waxbarashada guud ahaanba daayarta kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dugsiga hoose dhexe ee dugsigiisa qadiimkaa ee Horyaal, buugtaas 1 ilaa 8 u qaybsanta. Annaga buugtana soo gaadhay tiradoodu waxaa weeye 6000, halkaa iskuul 6979 buug oo aanu siin doonno ardada. Buugtaana magaceeda la yaho Hooyo Hay. Waxaan uga mahad celinaynaa uu ugu horreeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waxbarashada, agaasimaha guud.
Horyaal Caynaba ku yaala waxaa maanta halkan nagu soo gaadhay oo ay wasaaradda xarunta dhexe wasaaradda waxbarashaduna soo gaadhsiisay buugtii dugsiga dhexe 1 ilaa 8 ee manhajka oo ka kooban toddobadii maadoba ay halkan ku dhan yihiin. Buugtaas oo loogu talagalay in bilaash loo siiyo ardada dugsiga hoose dhexe, uuna ku deeqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay buugtaa waxaa ka mas-uula oo lagala xisaabtamaya waxa weeyaan waa waalidka.
Maanta halkan waxaan idinku qaybinaynaa ardayda dugsigiina dhigata waa 997 arday oo aynu ardaygiiba siinay toddoba buug, oo ay tahay 6979 buug ayaan maanta idinku wareejinay.
Waxaad arkaysaa inuu dowladdani aada u danaynayso, siiba madaxweynuhu waxbarashada. Ta afraadan xusuusanaya waxa weeye markii ay hore Siilaanyo madaxweynehennii hore wax badan buu kordhiyey waxbarashada, 100% buu kordhiyey iyo dheeraad weliba. Madaxweynihii dambena markuu soo galay 30% meelahaas.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa dadaalkan ina dalaadayaan carruurtayada ammaanada waxaan kugu widhi saakana loo dhibay. Insha Allah bidmillaahi karin, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu annagana sideeda xilkaa nooga gudbiyo maalinta waxaan kugu idhi ardayda natiijadii la doonaya ay ku gaadho.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Jaamac Wiil. Annagoo ah ardayda dugsiga hoose Horyaal Primary School, waxaan ka hadlaya annagoo haysan buugta maxaan talay primary-ga aan naga soo furtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aan dhaqaalena anoo haysan buugtan aan ku iibsano. Haddeer waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waana ilaalinanaa buugtan soo celin doonaa.
Waxaan ku adkeynayaa uun madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyneheennu buugaagtan uu inoogu deeqay wuxuu ku tayanayaa waxbarashada carruurteenna. Waxaa la doonayaa innaguna inaynu hareerta ka taagnaano wixii uu madaxweynuhu doonayay inuu ardayda u kordhiyo inay xaggeennana ka kordhaan. Bugaagtaan aynu xafidno, jeldino, ilaalino, sababtoo ah waxa weeye waa hanti qaran. Hanti qaran baa garanaysaana, waxa weye buug baa laidin siiyey garan maysaane, laakiin hanti qaran baa ilaalisaan dee oo taqaanaan. Waa hanti qaran, waa wax la wada leeyahay, waa la ilaashanaya. Sababtoo ah ardaydaa maanta la guddoonsiiyey arday kalaa ka dambayn doonta oo sugaysa.
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.